Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee National TV. Daawada, haddii aad hore inoola joogin, nagu soo bir. Sidoo kale asxaabtii hore inoola joogtayana waan u mahad celinaya. Markana kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida uu National TV idin hayana. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dil ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobkaasi oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Muxuu Lafta Gareen ka dalbaday xildhibaanada kasoo baxaya Koonfur Galbeed? Codsigaasi waxyaabaha uu salka ku hayo ayaa daawan doontaan. Mareykanka oo malaayiin doolar ku bixinaya nin Ameerikaan ah oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, iyana waa daawan doontaane. Iyo taliyo Odowaa oo ka warbixiyo qorshaha looga hortegayo in Al-Shabaab u gacan galo hubka dowladda. Qodobada iyo qodobadii nugu soo kordho inta aan barnaamij wareedkan ku guda jirno ayaan idinkugu soo baahin doona. Ugu horeynse waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo janalka subscribe inoo saar, muuqaalkana like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo fara badani. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaf, iyana waa inoo muhiimi. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, daawade. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa kulan gaar ah la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee dhowaan lagu soo doorta deegaanada maamulkaasi. Ugu horeyn, madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku faanay in Koonfur Galbeed ay noqotay maamulkii ugu horeeyay ee bilaabo doorashada soona dhameeyey, isagoo u mahadceliyay guddiga doorashooyinka. Laftagareen oo khudbad u jeediyey xildhibaanada kasoo baxay Koonfur Galbeed ayaa kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka dalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xildhibaanada Koonfur Galbeed marka la barbar dhigo maamulada kale ay ka badan yihiin, loona baahan yahay in ay muujiyaan waxtarkooda. 17 xildhibaan maanta state haysta ma lahan, laba state oo la isku daray ayaa haysta 77 xildhibaan. Waxaan rabnaa awoodda iyo tirada intaasi la eg waxtarkeeda in Koonfur Galbeed laga arko ay ka muuqato, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: "Waxa aan rabaa inaadan la idiin kala qaybin sumcadiina iyo magaciina inuu ahaado Koonfur Galbeed iyo waxa aanan ahayn Soomaalinimo aanan ka shaqayn." Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo hadal qaaday eedda loo jeediyey maamulkiisa ee ah in uu soo saarayo xildhibaano kooxdiisa ah una badan wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in ay yihiin dad lasoo tijaabiyey, balse uu isagu keli ku noqday Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. "Ninka maantan wixii uu rabay oo dhan gacantiisa ka baxeen, sidii uu maalinba nin u soo siibanayay, anigaa waayey oo Koonfur Galbeed ku haray. Maanta ugu dambeyntii waxaa iga tegay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka," ayuu yidhi Laftagareen. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo la filayo in Muqdisho la isugu keeno xildhibaanada si ay u doortaan guddoonka cusub, kadibna usii gudagalaan doorashada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Markana haddii ayna eegnana wararkii ugu dambeeyey dilal ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalkani Soomaaliya. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dil siyaabo kala duwan ugu dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dilka koowaad oo ka dhaca degmada Warta Nabadda ayaa waxaa loo geystay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdinuur Cabdulaahi Warsame. Marxuumka ayaa waxaa kooxo hubeysan ay ku dileen afaafka hore ee gurigiisa, waxaana la sheegay in raggaasi ay ahaayeen burcadka teleefoonka ka dhaceysay wiilkan geeriyooday. Sidoo kale dilka labaad oo loo geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad, ayaa ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hilwa. Askariga la dilay waxaa isna lagu magacaabi jiray Axmed Cabdi Keydsame, iyadoo dilkiisa ay ka dambeeyeen askar kale oo ka tirsan ciidamada Duufaan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wararka ayaa sheegaya in marxuumkan uu la socday askari kale oo Haramcad ah oo ay kusoo dhaceen goob ay howlgalo ay ka wadeen ciidamada NISA, kadibna uu soo kala dhex galay kala shaki, taasoo keentay inay israsaaseeyaan ama israsaaseyn ku dhex marto goobta. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka, balse waxaa lagu soo waramayaa in la xiray askari ka dambeeyey ama askarigii ka dambeeyey falkaasi dilka ah.
Dilka ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darrada oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho iyadoo lagu jiro marxalad doorasho. Qaybihii dhexe ee barnaamij wareedka iyaga ayaan isla soo gaarnay. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in uu socdo nidaam cusub oo lagu diiwaangelinayo hubka iyo israsaaseynta dowladda si looga hortago in ay si qarsoodi ah gacanta ugu galaan Al-Shabaab ama loo adeegsanayo si qaldan. Taliya Odowaa oo ka hadlay shir ka dhacay Muqdisho oo looga hadlayo xakameynta qulqulka hubka ayaa tilmaamay xakameynta hubka inay waddo u xaarayso sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka ee saaran. Jenaraal Odowaa waxa uu sheegay cunaqabateynta hubka Soomaaliya inay dib u dhac ku keentay dib u dhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay dowladda Soomaaliya inay mas'uul adag iska saarto maamulka hubka, annagoo og kuna baraarugsan halista iyo dhibaatada uu keeni karayo hubka, maadaama aan ognahanay dalkan in ay ka dagaalamayaan ururo argagixiso oo halistooda leh, si kastana isugu dayaan in ay helaan hub ay ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu diyaariyey habraacyo lagu maamulayo hubka israsaaseynta, habraacyadaasi oo la marsiinayo golaha wasiirada, ayuu yiri Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wuxuu sheegay in dowlad goboleedyada laga caawinayo sidii ay iyaguna dhankooda u xakameyn lahaayeen hubka gacantooda ugu jira. Markana Mareykanka oo malaayiin ku bixinaya nin Ameerikaan ah oo ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday lacag dhan 5 bilyan oo doolarka Mareykanka inay siinayso ciddii keenta xog ku saabsan halka uu ku sugan yahay Jihaad Sirwaan Mustafa oo loo yaqaano Axmed Gurey, oo la rumaysan yahay in uu xubin sare ka yahay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Waaxda arrimaha dibadda ee barnaamijka cadaaladda Mareykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Mustafa uu yahay muwaadin hore ugu degnaa gobolka California. Waxa uu hoggaanka Al-Qaacida u qaabilsanaa weerarada ka dhaca Bariga Afrika ay ku jiraan Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay Mustafa, 41 jir oo ku jira liiska argagixisada loogu doonista badan yahay ee FBI-da, uu ka qalin jibiyey kuliyadda ku taala gobolka California ka hor inta uusan u wareegin Soomaaliya sanadii 2005-tii. Waxaa la rumaysan yahay inuu qayb ka qaato weeraro ka dhan ah ciidamada Itoobiya ka hor inta uusan ku biirin Al-Shabaab ku dhowaad 2008-dii. Al-Shabaab Mustafa waxa uu ka soo shaqeeyey shaqooyin badan oo xasaasi ah oo ay ka mid tahay in uu tababar ciidan ka soo noqday xerooyinka tababarada ee kooxda. Waxa uu horkacaya dagaalyahanada ajaanibta ah. Waxa uu ka howlgalaa garabka warbaahineed ee kooxda, isaga oo u shaqeynaya dhexdhexaadinta Al-Shabaab iyo ururada kale ee argagixisada iyo hogaaminta kooxda weerarada argagixisnimada, ayay tiri waaxda abaalmarinta cadaaladda ee arrimaha dibadda Mareykanka. 9-ka Oktoobar sanadii 2009-kii, Mustafa waxaa lagu soo oogay dacwad maxkamad ku taala koonfurta degmada California ee dalka Mareykanka, iyadoo lagu eedeeyay in uu maalgelinayay in uu taageero agab ah siiyo Al-Shabaab, sida ay sheegtay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka. Waa hagaagay qodobka ugu dambeeya ee barnaamij wareedkayaga haddii aan soo qabtana. Ciidamo ka tirsan booliiska dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal lagu xaqiijinaya amniga waxa ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Baraawe oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, walow maamulka uu ku sheegayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamada ayaa howlgalkan waxay intiisa badan ka sameeyeen wadooyinka waaweyn ee degmada Baraawe, wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada, iyaga oo baaraya gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo guryaha qaar oo ay degan yihiin dad shacab ah. Taliyaha booliiska degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, Gaashaale Maxamed Salaad Caana Nuug, ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid la joogteyn doono loogana hortago Al-Shabaab iyo kooxaha burcadka ah ee dhaca ka geysta. Sidoo kale waxa uu taliyaha hadalkiisa intaasi ku daray in howlgalkan ay noqon doonaan kuwo sii socda, waxa uuna ugu baaqay inay shacabka ciidamada ay kala shaqeeyaan sugidda amniga si loo xoojiyo amniga guud ee degmadaasi. Magaalada Baraawe ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ugu amniga wanaagsan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ku sugan ciidamada dowladda, kuwa Koonfur Galbeed iyo ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Guud ahaan waa nageynta qodobadii aad ka daawanayseen janalkan YouTube-ka aynu ku leenahay ee National TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like gare oo share gare si uu gaaro saaxiibo fara badan. Intaasina waa codsiye, balse daawad inta laga gaaray muuqaalkan kiisa xiga, rabbi idinkii nabadgelyo.